U dhashay wadanka Brazil ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay kooxda Liverpool, go-aanka uu ku qaatay inuu halkan yimaadana ay ahayd mid isagu markaasi gaar u ah. Waxaana uu tilmaamay in kooxda kubadda cagta Liverpool ay iyadu markaasi tahay koox sanadkan ku guuleysan karta tartamada kala duwan, inkastoo Liverpool toddobaadkan ay ku jirto mid aan wanaagsaneyn ka gadaal guuldarooyinkii isxigxigay ee kasoo gaaray horyaalka Premier League oo Manchester City ay guuldaro kala kulantay, iyo sidoo kaleeto habeennimadii waa habeen uun ka hor markii laga reebay tartanka FA Cupka oo isagu markaasi la sameeyey wareega afardhamaadka ee tartankaasi. Alisson Becker waxaa markaa doonayay kooxo waaweyn oo ka dhisan qaaradda Yurub oo ay horkaceyso naadiga Chelsea iyo kooxo kaleeto, balse nasiib daro waxaa markaa uu doortay inuu ku biiro naadiga Liverpool, isagoona go-aankaasi ku tilmaamay mid uu ku saxnaa. Waxay ahayd markii aan kusoo biirayay naadiga Roma oo aan u haystay in go-aankayga uu yahay mid saxan, laakiin marka aan u qaatay go-aankayga in aan Liverpool u dhaqaaqo waxay ahayd mowduuc kale oo geesinimo leh. Waxaan doonayaa in kooxdu aan ka caawiyo inay ku guuleysato tartamada kala duwan ay ka qayb qaadanayso, inkastoo hadda laba tartan oo muhiim ah kooxda Liverpool ay isaga hartay. Liverpool ayaa hadda hogaanka ku heysa afar dhibcood ciyaaraha tartanka Premier League, iyadoo markaa kaalinta koowaad ka horkacaysa, waxaana sidoo kale ay la ciyaari doontaa wareega 16-ka ee tartanka UEFA Champions League kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Si walbo ahaataba, ninka u dhashay wadanka Brazil waxa uu caddeeyey inuu go-aanka uu ku qaatay Liverpool ugu soo biiro inuu isagoo ahaa mid uu jeclaystay, uuna doorbidi karay inuu u biiro ama uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea.